Assalaamu calaykum. Wax yar baa walaalayaal aanu tijaabinaynaa insha Allahu tacaala. Marka naga wax yar baan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Waxa weeye tijaabo yar baan rabnay inaan tijaabino annaga iyo maaragtay sheikha insha Allahu tacaala. Marka waxaa lay farayaa, bal aan dhegeysta imika sheikhu wuxuu dhaho. Asalaamu calaykum sheikhana. Ha, waan ku jiraa, waan ku jiraa sheikh. Haye, haye, haddii Ilahay ka dhigo insha Allah. Marka walaalayaal, waxaan rabnay inaan tijaabino inaan maaragtay si live usoo wadageli karno annaga iyo Sheekh Cusmaan ama Doctor Cusmaan insha Allah. Marka waan tijaabinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Waanaan arki doonaa insha Allahu tacaala sheikha marka uu soo galo haddii Alla ka dhigo wayn soo qabanaynaa, markaa livekaynu kusoo qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Intaas wixii kaso intay noo soo socdaana insha Allah innagaa sii wada sheekaysanayna haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Ha soo dhawo walaal Master Zinow Zinow. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal. Haye, xaaladihiina ka warrama. Qof walba meeshaad joogtid bal soo qor insha Allah, aan is ogaano, aan iswaraysanno. Haddii maaragtay aad joogtid qaaradda Yurub iyo barafkeedii aan kaa waraysto, bal markaa meelaha kala joogjoogtaan iyo waqtiyadiinu sida u kala duwan tahay hala soo qoro insha Allahu tacala inta sheikhu inoo imanayo. Baaraka Allahu fiikum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawo walaal Sacda bintu Maxamuud. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaashi Axlaam. Calaykum asalaam waraxmat ullah. Faisa, soo dhawow walaal, baaraka Allahu fiikum. Alxamdulilah bay dhaheen. Zawjatun saalixa, soo dhawow. Calaykum asalaam. Wacalaykum asalaam, maasha Allah, maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii Ilaahay ka dhigo, xagee joogtaan? Xagee la joogaa? Ha la soo qoro meesha la joog aada joogtaan. Kolley anigu tuulo ku taalla Sweden baan joogaa. Marka idinkuna soo qora insha Allahu tacaala meeshaad joogtaan haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala, si aynu u ogaano inta qaaradood ee aan kala joogno. Qaar Brazil joogaa ma idinku jiraan iyo Latin America? Ha, wacalaykum asalaam. Kayf xaalak sheikh? Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad baan wanaagsanay, jazaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Ha, Zina waxay tiri London baan joogaa, maasha Allah, waan dhowahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Haye, London iyo ka warrama markaa barafkeedii iyo ceeryaamadeedii. Madiinatu Dabaab baa la dhahdaa, magaalada ceeryaamada adduunka ugu haysata, subxaan Allah. Muqdisho soo dhawo walaal, baaraka Allah fiik. Ka waran Muqdisho iyo xaraaradeedii iyo goor dambe ayay idin tahay baan filaya idinka. Nacam, Switzerland baan joogaa. Haye, soo dhawo, maasha Allah. Nairobi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waa qabow. Sheffield, okay, Sheffield ayay joogtaa inantaasina, maasha Allah. Inantaa kalena malaa waxay tidhi Jarmalkan joogaa, Copenhagen, Sacuudiga, subxaan Allah. Ilaa iyo hadda waxaan rabaa qof maaragtay dhaha waxaan joogaa Brazil. Waxaan u baahannahay qof dhaha waxaan joogaa Brazil ama Latin America insha Allahu tacaala, si aynu u ogaano in shanta qaaradood adduunkaba maaragtay, subxaan Allah, lagu kala jiro. Okay, sheikhii baan weli dalbanaya insha Allah. Sheikhi wuu inoo imanaya baan filayaa inta aynu liveka kasoo geli doono. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maryan Cabdifataax, wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, Allah ku barakeeyo. Muxiba waxay tidhi Yogbuur, Yogbuur. Ha, markaa iga raalli ahaad haddaan af Swedishka yaro qalqaldo, kolley waa lay qabsanaya waan malaynayaa. Waxay tidhi waxaan ku noolahay, may dhamaystirin, Sweden ayay tidhi Umu Tasniim. Maasha Allah, soo dhawow reer Sweden, ha la soo dhawaado dhammaan reer Sweden iyo reer Muqdisho iyo reer Nairobi.
Soo wada dhawaada dhammaantiin, Allah idin barakeeye. Tijaabaan ku jirnaa walaalayaal, oo Sheekh Doctor Cusmaan ayayna sugaynaa si insha Allah aan si aanu qaab wada jira aanu usoo wada geli karno. Dadka Brazil jooga maxay ahaayeen? Subxaan Allah, waxa weeyaan Soomaalidu meel walba way joogtaa. Kow dheh, anaa idiin sheekanaye, Soomaalidu meel walba way joogaan, ilaa Soomaali Yahuudda la joogtaa lasoo sheegay, subxaan Allah, Israa'iil fadhida, nacuudu billah. Marka Soomaalidu meel walba way ka dhacday walaalayaal, oo adduunyada way kala galeen. Indho yar bay ayay qabteen oo indho yar bay la joogaan, indho buluuglay la joogaan, tima cadday la joogaan, subxaan Allah, Hindi bay la joogaan, meel walba way galeen. Subxaanaka ya ilaah alcaalamiin. Astaqfirullah. Waayahay, marka baaraka allahu fiikum. Yacni markaan anigu maqlay in ay meeshii lee sheegaya halkay ahayd, meeshii Soomaalidu wax meelahay galeen, South Sudan, South Sudan oo subxaan Allah meel dee kayma ah oo laysku cuna baa la yidhi, waa laysku cunaaba, nacuudu billah, ayay xitaa Soomaalidu ka shaqaysataa oo ay tagtaa. Soomaalidu waxa weeyaan waa dad adadag oo maaragtay nolosha u adkaysta oo meelo fiican ka gaadhi kara oo iska dadaala insha Allah. Inkastoo maaragtay ha way soo gelayaan ayaa laigu dhahay. Diinteenna waa nasteexo. Aad baad u mahadsan tahay, baaraka allahu fiikum. Waan idin sugaynaa. Diinteenna waa nasteexo. Jazaka allahu khayran. Su-aal ma laga jawaabi karayaa? Su-aal yaroo iska fudud hadday tahay, ha intaa waan inta shiiku inoo imanayo waan sii xadaynaa haddii Ilahay ka dhigo insha Allah. Nacam, nacam. Marka baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeye, aad baad mahadsantihidiin insha Allah. Ma hay way socdaan, halkan bay ka soo galayaan. Haye, diintan waa nasteexo, weli waan sugaynaa. Doctor Cusmaan ayaan rabnaa inaan maaragtay soo qabano. Marka isaga ayaa la rajaynaya insha Allah inuu soo galo oo uu akoonkiisa gaarka kusoo galo haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Nacam, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Nacam, nacam, nacam. Jazaka allahu khayran walaal, Allah ku barakeeyo. Subxaan Allah, waxa weeyaan walaalayaal, maalin dhexdaasa waxaan isweydiiyey su-aal baan isweydiiyey, idinkuna laga yaaba inaad isweydiiseen. Su-aashaas waxa weeyaan, horta Soomaalidu saxaabadii nebiga ma jiraan? Saxaabadii nebiga rag Soomaali ahaa ayaan in badan isweydiinayey. Waxaan dhahay, horta Soomaali maxaa lagu noqdaa? Ama Soomaaligu waayo? Soomaaligu ma wixii deegaanka dhulka Soomaalidu ay degta dega baa la dhahdaa Soomaali, mise jinsiyad baa jirta la dhahda Soomaalinimo? Marka waan kala sixi waayey, ilaa iyo hadda ma garan karo. Iyo kolley mutakhasisiintuna way iga dambeyn doonaano, way ka hadli doonaan arrintaas. Soomaalinimadu ma dalka ayaa ah? Oo matalan haddii iminka mid Ruusha uu ku dhasho waddanka Soomaaliya, ma Soomaali buu noqonayaa, mise waxa weeyaan waa jinsiyado waa loo dhashaa, waa loo dhashaa, sida maaragtay reer Bani Israa'iil ba ay dhahaan, adeer anagu cid diinteeda soo geli kartaa ma jirto, waa loo dhashaa diintan. Marka labadaas su-aashaas waa su-aashay xayirtay weeyaan, ilaa iyo haddaan kala fahmi waayey. Soomaalinimaduma waxa weeyaan wax loo dhasho oo jinsiyad lagu abtirsado weeyaan, mise dadkii deegaankaa degay ku koray beesha doonaan ha ka yimaadeen adduunyada ayaa Soomaali la dhahaa? Waayahay, taas waa su-aal adag. Su-aasha kale maaragtay iyaduna aan ka jawaabi kari la aan muddo yaro baadhaya waxa weeyaan, saxaabada nebiga ma ku jiraan rag Soomaali ahi? Leanno nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray caalamiinta o dhan ayaa loo soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waaye rasuulka markii haddii loo soo diray caalamiinta, wuxu weeyaan waa inuu toddobada qaaradood adduunyadaba uu la cid walba maaragtay waa inuu ay cid ka mida ay saxaabadiisa ay ahayd. Saa awgeed nebigu Carab saaxiibu la aha oo asxaabtiisa ka mid ah, sida maaragtay Abubakar iyo Cumar iyo de maaragtay iyo saxaabadii intoodii badneed Carab bay ahaayeen. Bilaal ibnu Rawaxana Xabashi buu ahaa, nin madow buu ahaa, subxaan Allah. Salmaan Alfarisina wuxuu ahaa nin maaragtay u dhashay waddanka Iran, ama loo yaqaano Furs loo yaqaano. Sidoo kale saxaabiga la dhahdo Rumi nina reer Yuruba buu ahaa, Suhayb Arumina nina reer Yuruba buu ahaa. Marka afarta qaaradood adduunyada ayay ku kala noolaayeen. Waxaa kaloo jirtay, walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu yaraa, si aanu maaragtay nebiga loogu talagalay inuu cid walba uu la kulmo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd hooyadii gabadh maaragtay xabashiyadabaa soo korisay. Waan ka warrami doonaa, isuga wax yar, isuga telefoonkan ka jawaab. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam walaal sheikhana, ahlan wasahlan sheekh, diyaar waa tiidin baan filaya. Abu ha waay waan arkaaba, haye, waan idin soo qabtay. Waayahay, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii soo kolkolisay ee maaragtay soo barbaarisay markii hooyadii ay dhimatay waxay ahayd waxa la dhihi jiray magaceeda Umu Ayman Barka Alxabashiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, ahlan wasahlan sheikhana.
الله وبركاته.
Ma sha Allah. Asalaamu calaykum sheikhana, kayf xaalak? Sheekh Cusmaan.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، الحمد لله والعافية.
Ma Ma sha Allah, tabaaraka raxmaan, Allah idin barakeeyo, Allah idin xafido.
إذا تهي.
Ma sha Allah, tabaaraka Allah. Waynoo hagaagtay walaalayaal, sheekhiina waynu la kulannay, alxamdu lilah. Si toosa baan iminkana ugu jirnaa insha Allahu tacaala. Markaa sheikh soo dhowow, labada sheikh ba waynu soo dhoweynaa, Sheekh Cusmaan, Doctor Cusmaan iyo sheikhana Sheekh Axmed, labadiinuba soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Muuqaalkeenani dabcan waa mid tijaabaa buu noqonayaa oo aynu ku tijaabin doono insha Allah barnaamijkeena toddobaadlaha ah ee maaragtay su'aalaha insha Allahu tacaala. Markaa sheikhan kusoo dhaweynaya insha Allahu taala. Soo dhowow sheikhana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan runtii ku faraxsanahay tijaabadan cusub oo walaaluhu ay sameeyeen, oo walaalkan injineerku uu caawa sameeyey, Sheekh Axmed, oo runtii nin aad sheekha oo firfircoon ah ayaa halkan hawsha igula jiri jiray, laakiin caawa waxaad moodaa in geedii ay dalkeennii iyo magaaladeennii dhaaftay.
Ma sha Allah, ma sha Allah, jazaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo fiik. Dabcan barnaamijkeeni ma waxbaa inoo hadhay mise waa barnaamijkii su'aalaha maanta ma waxbaa ka hadhsan, Sheekh Axmedow?
Asalaamu calaykum raxmatullah barakaatu. Jineere, Allah ku barakeeyo. Sheekha waxaan tusayay bal asaga iyo adiguna is aragtaan, laakiin Dhowr su'aal baa noo haray, dhowr su'aal baa noo haray, dhowr su'aalaan dhammaynaynaa.
Nacam.
Marka haddii ku ag yaallo telefon dadki maarata hal iyo laba su'aalaan u qabanaa haddi kadibna sheekha si toosa intaad maaragtay oga wada xiriireysaan marka commentiga wixii
Si wanaagsan insha Allah. Anigu wixii commentiga baan ka adkaan doonaa insha Allah.
Libaax su'aalihii baan sii wada Allah.
Si wanaagsan.
Sheekh dhimada adiga adaas ku aadina kaamirada najwa ku akhriya.
Marba qof inuu ku aadaaro.
Okay, hay. Waa tahay, soo dhawaad walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan qofkiina soo weydiiyey. Waa ta raalli ahaada, tijaabadii baan caawa halkaas ka sii wadnay. Su-aashu waxay ahayd, walaal baa wuxuu yidhi waxaan leeyahay meherad, meheradaasna 3000 baan ku hayaa buu yidhi, 2000 deen bay ahayd. Marka xoolaha zakada ma ka baxaan? Sheekh halkaasuu noo marayey. Marka sheekhana wuxuu caddeynaya horta xoolahaad haystid zaka ma gaareen baa ka horeysa 3000 iyo 2000 inay zaka gaareen. Halkaasuu noo wada sheekha. Marka noo sii wada sheekha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalka yidhi ganacsiga aan haysto lacagta ku jirta waa 3000. Saddexdaas kun sidee waxaa deyn ahuu yidhi 2000 oo ka mid ah.
Marka sideen uga sakaynaa ayuu walaalku na soo weydiiyey. Marka koowaad waxaa muhiim ah in la hubsado maalka u haystaahu in uu gaaray nisaabkii iyo heerkii ama intii loogu talagalay in zaka ku waajibto. Marka hore waa intaas la hubsado. Waana sheegnay waa in maalka uu haysto iyo lacagta uu haystaa ay gaarto 2085 garaam oo dahab saafi ah. Lacagta ay joogto haddii xoolihiisu gaaraan, markaas ayaa laga rabaa inuu ka zakeeyo. Taas waa mid. Midda labaad, zakadii waktigeediyaa la gaaray, maalkiisiina qayb, maalka uu haystana qayb ayaa dayn ah. Siduu uga sakaynaa? Dayntu waa laba nooc. Dayn tusaale ahaan markaas taagan oo la rabo inuu iska dhiibo, iyo dayn aan taagnayn markaas oon waktigeedii aan la gaarin. Haddii dayntaasu tahay dayn taagan oo waktigeedii la joogo, daynta ayuu dhiibaa. Wixii soo hara hadday saka gaareen ayuu saka ka dhiibaa. Laakiin haddii aysan dayntu ahayn dayn markaas laga rabo, ma waxba uma dhibi karto maalka uu ka sakaynayo, waxba uma dhibi karto. Tusaale ahaan, qof ayaa guri gatay, wuxuu ku gatay $150,000. 50kiiu dhiibay, 100kii inuu yaryareeyo rabaa. Laakiin isagoo 100,000 lagu leeyahay ayuu wuxuu haystaa tukaan xoogaa lacag ugu jirto, 20,000, 10,000, 15,000. Sakadiyaa la gaaray. Ma dhihi karo 100,000 oo deynha laygu leeyahay, sidaas awgeed aniga saka laygama rabo oo waxa aan haystaaba saka ma dhamma, ma dhihi karo. Waxaa la weydiinaa 100kan meeqa bishaan laga rabaa. Bil walba kunuu dhiibi jiray, kunkii bishaan ahaa ayaa laga jaraa, inta soo harta waxaa laga rabaa inuu ka zakeeyo. Wallahu aclam. Haddii su-aashaas ay faahfaahin dheeraada usii baahatana mar kale ayuu qofku soo qori karaa, ama culimada dhul magaaladiisa ama dhulkiisa joogta ayuu weydii karaa. Marka insha Allah, laakiin sida guud haddii looga jawaabi tago waa sidaas, wallahu aclam.
Maasha Allah ku barakeeyo. Weliba waxaan kugu sii adkeenayaa hadda kitaabka Cumdatul Axkaam baan wadnaa, baabu zakaat baan ku jirnaa, waa sii qeexnayba. Marka alxamdulillah hadday si qaas u safiyaan oo keenaya waa tahay.
Maasha Allah, maasha
Su-aashan sheekh, nin baa aabahay iga soo doonay, waana ismehersanay. Markii aan aqal galnay, markaan aqal geli lahayn ayaan waxaa ninkii ku arkay wixii waa gartay, waxaa ninkii ku arkaa wixii uu ii sheegi jiray waxaan ahayn. Anna waxaan ku idhi kuma rabo, asna wuu i diiday inuu i furo. Waxaan hadda ku mehersanahay muddo 3 sano ah, ee miyaan iska fasaqi karaa? Kulle way ballameen, waxbaa lagu heshiiyey si ay hadalka u fahmay.
Allah. Walaashu waxay leedahay in markii la aqal geli rabay ninkii ay ku soo baxday waxyaabihii uu sheegi jiray wax kamida in sidii uu u sheegi jiray inaysan ahayn ayaa soo baxday. Waxaas inagu ma naqaan. Waxa uu u sheegi jiray waxyaabana wax khatarahay noqon karaan oo gabadha u banaynayo inay fasakh raadsato, waxyaabana wax laga tillaabsan karo oo inta la iscanaansado oo la isku caqli celiyo oo la iswacdiyo wax laga tillaabsan karo. Marka guud ahaan waxaan dhihi lahaa haddaysan ahayn wax diinta gabadha khatar ku keenayo ama nafsadeeda khatar u keenayo, haddaysan wuxuu ahayn, waxaa fiican in ninkii loo caqli celiyo, lala dardaarmo, looga naseexeeyo war aan 100% sax ahayn inuusan sheegin, guurkiina uu socdo. Waxaa laga yaabaa ragga qaar ayaa waagii hore, dhalinyarada waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan maqlin. Waagii hore rag badana aaminsanaa dumarka been ayaa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Marka hore waxaa loo sheegaa wax aan suurtagal ahayn oo fara badan oo been ah. Hadhowbaytana markii dadku ay isla aqal galaan runta loo tagaa. Marka xaqiiqadii markaas ha lagu dhaqo. Qaara aaminsan inuu sidaasoo kale waxaa dhici karta marar marka qaarkood khalad saas oo kale dhaco. Waxaa fiican in aan qoyska loo burburin xoogaa warar aan si fiican markii hore loo calalin oo aan si fiican loo turxaan bixin oon loo qodxa bixin, war layska sheegay. Waxaa laga yaabaa ninku inuu xoogaa buunbuunin badan iyo warka ku daray, ama dhaqaalaha ha noqoto ama aqoonta ha noqoto ama xaaladiisa guud ha noqoto. Hadhowitana markii dadku inay isla aqal galaan la gaaro, waxaa dhici karta in ay xaqiiqadii Ay ka duwnaato wixii uu awal sheegi jiray oo uu sheegi jiray. Marka sidaasoo kale ay tahay, waxaa ila fiican inaan qoyska la burburin, gabadhuna aysan ninka ka hor imaan, laakiin ninka loo caqli celiyo, la yidhaha maaragtay beentu inaysan fiicnayn, inaan wax been sax aan ahayn laisku sheego inaysan sax ahayn, dadka kalsoonideeda inay burburi karto, in ninka loo caqli celiyo oo wax loo sheego, laakiin qoyska iyo noloshu ay socoto ayaan kula tali lahaa oo aysan ninka ka hor imaan. Hadday wax khatara yihiinna, waxaan kula tali lahaa dadka culimada ah oo diinta yaqaan oo ay qofkaasu gaari karo dhul magaaladiisa ama dalkiisa jooga inuu la tashado si ay u qiimeeyaan waxaanu inay astaahilaan ninka ku soo baxay wax in qoyskan lagu kala diro mudan inay yihiin iyo inaysan ahayn, si loo cabiro oo aan loogu fududaan. Sidaasaan kula tali lahay. Khayrkana adinka iyo annagaba Allah na wada waafajiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku barakeeyo. Sheekh, qof baa wuxuu leeyahay keebaa ajir badan, inaan ku tasbiixsado farahayga iyo tusbaxa? Marka waxaa ka horeyso hor tusbax ma bannaan yahay?
Tusbaxu waa bannaan yahay, wax ceebana ma lahan. Culammada islaamka intooda badanna wax ceeba inuusan lahayn ayay sheegeen. Waxaa jira risaalo dhan uu ka qoray Xaafid Suyuuti oo ku taala kitaabkiisa Alxaawi lilfataawi. Shawkani markii uu kitaabkiisa Nail Awtaarka uga hadlaa, culamo aad u fara badan oo islaamka ka hadleen. Wax ceeba oo tusbaxu leeyahay lama arko. Guud ahaan waa lagu tasbiixsan karaa. Weliba qofka hadduu guriga u yaallo oo uu wardi badan iyo ku akhristo oo uu soo xasuusiyo xuska Ilaahay, wax ceeba ma lahan. Waa bannaan yahay marka tusbaxu guud ahaan.
Waa sax.
Qayb yar culammada ka mida oo fara ku tirisa, dad aad u kooban ayaa daaqadda kala baxeen oo tusbaxa ka dhigeen hawl Bidca ah oo aan loo dhowaa karin.
Bidca.
Dadku markii waagii saxwada dadku cusbaayeen, dacwada cusbeed, tusbaxa daaqadda lagala baxay.
Dacwadaha. Sax wey.
Wixii tusbax sitaahuna dad maaragtay khayr, ahlu khayr uma ekayn. Laakiin markii haddana dadkii waa weynaadeen oo cilmigii si fiican loo galay, waxaa caddaatay inuusan tusbaxu wax ceeba lahayn ee qofka wataa wuxuu sameeyo ay ku xiran tahay. Hadduu qof fiican yahana oo wax fiican loo adeegsanana uu fiican yahay, haddii ujeeddo xun laga leeyahay uu wax xun noqonayo. Marka tusbaxu waa wax caadiya oo lagu tasbiixsado oo dadka adkaarta ku akhristaan, wax ceeba ma lahan. Laakiin yaa ayaa salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa xadiis darajadiisa xoogaa aan xadiisku aad uma xoog badna, laakiin culamada qaar ay yidhahdaan darajadiisa xoogaa xasan ayay gaareen, waa darajo macquula. Ayaa dumarka wuxuu ku yidhi: "Icqidna bilanaamili fainahunna mas'uulaatun mustantaqaatun." Macnaa ku tasbiixsada gacm faraha oo sidaas maaragtay, subxaana Allah alxamdulilah, sidaas maarata faraha loo isticmaalo, sababtoo aakhiro iyagaa la weydiinaa, waana laga hadal siinaa oo way hadlayaan aakhiro. Marka qaar culamada ka mid ah waxay yidhahdeen faraha sii fiican, laakiin labaduba way bannaan yihiin. Wallahu aclam.
Waa tahay. Sheekh, waxaan joogaa waddanka Norway, waxaan dhalay gabar 20 beri ka hor. Qolada gaalada waxay igu qof baa su-aasha life noo soo weydiiyey. Marka waxaan codsanaa bal su-aasha su-aalaha ka hor ayaan dhamayna, kadib waa ka jawaabi doonaa hadduu sheekha noo ogolaado. Waa tahay, su-aalihii kale horta usii gudbaynaa. Sheekh, qofka gaalka ah markii uu islaamka qaato, ma waajiba in magaciisa laga bedelo?
May, magac diin ahaan aan la ogolayn hadduusan wadan ee magac gaaleed caadiga uu wato, in la bedelaa waajib maaha.
Waa tahay.
Kaba qaad John ama Johnson iyo wax un lamida iyo magacyadaas, magacyada un gaalada caadiga oo aan cay iyo maarata ceeb gaara aan diin ahaan lahayn, laakiin magac gaaleed ah hadduu wato, in la bedelaa islaamka waajib maaha markuu qofku muslim noqdo.
Saas wey. Su-aashan waa ka soconayna. Qof baa biyo ilmaha markuu dhasho biyo ma siin karaa? Kulli waa su-aal cajiib.
Ma su'aal fiican. Markii ilmuhu dhashay.
Waxay tiri 20 beri ka hor qolada gaalada waxay dhaheen ilmahan biyaha siin. Marka inaan biyo siiyaan rabaa biyo ilmahan waa 20 cisho dhalan yahay, ma siin karaa biyo?
Ilmo 20 maalmood dhalan ayaa gabar walaalaha ka mida waxay soo weydiiday in ay biyo sii karto iyo in kale, waxaana lagula taliyey oo gaaladii igu yiraahdeen ay tiri biyaha siin. Masaladan masale culamo ka jawaabta maahan, shaqa wadaadada u taalla maahan. Mas'aladan waxaa ka jawaaba dhakhtarka. Ha la tashato dhakhtarka. Biyo sii hadduu yiraana ha siido, Isagaa fatwadaas iskale. Biyaha siin hadduu yidhaahna isagay raacay warkiisa. Laakiin culimo wax sabab loo weydiiyo ilmo yar in biyo la siinayo inaan biyo la siinayn warkaan kama muuqato. Hawl culimona maahan. Waxaanu ma xalaala mise waa xaaraamkay taa culimada iskale. Laakiin waxaanu caafimaadka wax miyay u dhibayeen mise uma dhibayeen, dad kala yaqaan.
Sax wey, sax.
Waxaanu dhaqaalaha ma uroon yihiin uma roono, dad kala yaqaan.
Sax wey.
Marka dhakhtarka ha la tashato. Waxaan dhihi lahaa dhakhtar lagu kalsoon yahay hadday haysato oo uu tala siiyana, dhakhtarka taladiisa ha raacdo, wallahu aclam. Hadday ka shakadana dhakhtarro kale ha weydiisato ra'yi kale, bal inuu jiro iyo in kale.
Waa ta isla dhakhtarka ku jira sheekhu, mararka qaarkood waxaa dhici karta isbitaalka waa shaqar baa kula socota, Sheekh Cabdiciisow, shaqar baa kula Marka mararka qaar waxaa dhici karto inuu qofkan dhakhtarkii waa meeshii buu galay, nin baaba joogaba, shiftii waa ninkii waa inuu ka dhalay, gabadhi waa xaamilo, inay dhashay rabtaa.
Nacam.
Marka waxaa taagan dhakhtar nin ah, shaqadiis inuu qabsado rabo, ayadana waxay tiri maya, anigu igama dhalin kartid. Marka ba arrintaas waa arrimo dhowr jeer nala soo weydi. Marka bal jaaniskaas caawa kaga faa'iidsana insha Allahu tacaala.
Sheekh Axmed wuxuu yidhi su'aal waxaa jirta mararka qaar dadku soo weydiiyaan oo ah gabadhii markii ay rabtay inay foolato oo dhakhtarka tagtay oo inay ilmaha dhasho ay tahay, ayaa waxaa soo baxday in meeshii nin joogo oo uu yahay qofka hawshan isagu gacanta ku hayo. Arrintaas uma bannaan tahay? Haddii ninku ay shaqadiisii noqoto way bannaan tahay, wax dhibana male. Tusaale ahaan haddii gabadhii oo kale ilmihii ayaa si fiican uga soo bixi waayey, qof khibrad durugsan leh oo hawshan qabtaan loo baahday ninuu noqday. Haddaan markaas khiyaar iyo doorasho dumar iyo rag kale kala doorto haddaysan jirin, wax dhiba oo ku jaban male inuu ninku arrintan uu galo. Markii caafimaad ay tahay oo qofka caafimaadkiisu galo ama dhibaatadan oo kale taagan tahay, way bannaan tahay, wax dhibahoo ku jira ma jirto. Laakiin qofku markii uu kala dooran karo, markaas waxaa la rabaa inuu ninku uu qof nina doorto, gabadhuna ay qof dumara doorato. Wallahu aclam.
Baarak Allah fiik. Injineer, maqlaysaa Cabdicasiis? Cabdicasiis.
Haa sheekhana, si wanaagsan.
Ilaaha ku barakeeyo. Su'aalihii caawa halkaasaan 16 su'aal yaan isleeyahay kulley sida indhahayga intay qabteen intaasaan haya.
Nacam.
Marka haddaan hal iyo labo commentigaaga ku siino insha Allah hadda kadib sheekha dee doctoorka adinkun baa maarsaana si life ah.
Jazaak Allah khayr. Haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah, Allah idin barakeeyo. Kolley su'aalaha committeegan ku faallooyinka ay kasoo bixiyeen way fara badan yihiin, marka laba un baan kusoo koobina ama saddex wixii waqtigeena inoo gaadhay insha Allah. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, sheikh, sujuudda sahwiga in yar haddaad noo faahfaahin karaysid iyo camalada lala yimaado ayay dhaheen sujuudda sahwiga.
Sujuudda sahwiga waxaa la sameeyaa marka tusaale ahaan qofku uu salaadii wax ku daro, tusaale ahaan ragco dheeraad ah, sujuud dheeraad ah iyo wax lamiduhu qofku salaaddii kusoo daray. Wuxuu u maleeyey isagoo afar ragco tukaday, wuxuu u qaatay inuu saddex ragco tukaday, hal ragcood dheeraaduu ku daray, ama hal mar laba gooruu sujuuday, laakiin wuxuu u maleeyey inuu hal mar sujuuday, haddana sujuud kaleu ku daray. Marka sidaasoo kale wax dheeraaduu soo galaan salaada ayaa khaladkii dhacay waxaa lagu saxaa sujuudda sahwiga. Ama dheeraad ma salaaddii laguma darin ee waxaa salaaddii ka dhimanaa. Tusaale ahaan afar ragco salaaddii ka koobneed, salaaddii afar ragca ka koobneed ayuu qofku laba tukaday, assalaamu calaykum uu yidhi, ama saddex u tukaday, assalaamu calaykum uu yidhi. Salaaddii oo kala dhiman oo weli qaybu dhiman tahay, haddana markaasuu soo xasuustay intii ka dhimaneed ayuu ku daray. Khaladkii dhacay, khaladkaasoo kale markuu dhaco haddana waxaa lagu kabaa sujuudda sahwiga. Marka sujuudda sahwigaahu ujeedadeedu intaas waa laba sujuudood oo salaadu markay dhammaato oo intii salaada wixii kaloo la samayn lahaa soo dhammaadaan, ataxiyaadka la akhriyo, laba sujuudood oo la sameeyo waaye. Labada sujuudood maxaa lagu akrinaa? Sujuudaha caadiga waxaa lagu akhriyo kale lagu akrinaa. Markuu labadaas sujuudood qofku dhammeeyana assalaamu calaykum, assalaamu calaykum uu leeyahay. Haddii uu ugu talagalay inuu ku xijiyo ataxiyaadka markuu dhammeeyo oo labada sujuudood sameeyo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum uu leeyahay. Sidaasaana dadka caadiga u sahlan. Laakiin si kale waxaa jirta Ah markii qofku assalaamu calaykum yiraa kadib inuu haddana sujuudu sahwiga sameeyo, haddana mar labaad assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yiraa. Laakiin sida hore oo madhabka Shaaficigana uu qabo ayaa u sahlan dadka in badan oo kamid ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Su-aasha labaad aan soo qaadanaya waxa weeyaan, telefoonka ayaan muxaadaran ku dhegaysanaya ayuu qofkaas yidhi. Inay walaal ahayd baan umalaynaya, gabadh inay ahayd. Muxaadaradaanoo dhegaysanaya ayaan suuliga ama musqusha ma la geli karaa? Ma ku dhegaysan karaa muxaadarada suuliga ama musqusha? Muxaadaro diiniya dabcan weeyaan baan filaya.
Muxaadaro diini ah badanaa musqusha marka lagu jiro, qofku in uu la galo iyadoo maaragtay Qur'aan uu shidan yahay ama muxaadaro shidan tahay oo aayado iyo axaadiis la akrinayo, sida fiican maahan, laakiin xaaraan maahan. Nin sheekho wax wacdinaya hadduu musqusha qofku la galo wax xaaraana maahan, laakiin sidii fiicneed maahan haddii meeshii Qur'aan iyo wax lamida ay ku jiraan.
Maasha Allah, sheekh, waa kaas dhex galay. Sheekh Faaruq baa su-aashan tu qosol. Nin baa magaalada Muqdisho ayadoo aan ka joogno yaa su-aal weydiiyey, waxaa sheekhow, ma ku dhex akhrin karaa musqusha joornaal? Sheekha mugta waxa Ilaahay oo noo xifdiyo qalbigiisa, Allah maarata u naxariisto, wuxuu yiri, no islaan foolanayso joornaal ma akhrin kartaa buu yiri. Xalaashan nin musqusha galay xaalad waxaa haysta waa ka weyn inuu wax dhegeysto quraan, inuu muxaadaro dhegeystay iyo inuu wax akhriyaba. Qofka meesha wax u gala dan mugta asaga xaajaa gelis.
Laakiin taas dhibka wuxuu ka taagan yahay musqulihii tusaalahan Soomaaliya oo kale iyo waxa lamidka iyo musqulaha tusaalahan dadka ladan guryahooda ku yaalla farqi weyn u dhexeeya.
waagaas
Guryaha qaarkood musqushoodu jiifka waa ka khatarsan tahay, dadka qaarkood meelahay seexdaan musqusha ka khatarsan.
Waa
Marka wax walbaa yaalla, qofku inuu joornaal akhristo, inuu book akhristo, inuu xataa hadduu rabo TV yara u yaalla door.
inuu TV da
Waa suurtagal weeyaan.
Marka ma ahan musqulihii dadku ay kadeedka inta ku galaan oo qofka undanu ku qabatay ahaa oo laga soo ordayo maahan musqulahan.
naqaane usoco injineer.
Jazaaka Allahu khayran. Ma rajaynayo inay iminka ay suuliga maaragtay, subxaan Allah, aan ka gudbo insha Allahu tacaala. Su-aasha kale ku xigta waxa weeyaan, weysadu bay iga jabaysaa aniga oo ilmo yar saxarada ka dhaqaya? Weysadii anoo weyse qaba weysadu ma iga jabaysaa ilmo yar haddii aan najaasadii aan ka maydhay ama ka dhaqay?
Culimada runtii madaahibta waa isku khilaafsan yihiin. Qaybna waxay leeyihiin qofku xubinta taranka oo ilmaha yar iyo qof kale hadduu taabto weyse kama jabto ayay qaar leeyihiin, qaarna way ka jabtaahay leeyihiin. Marka sida raajixa ila dhow waa sida madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada, madhabka Xambaliga iyo madhabka Shaaficiga ay qabaan oo ah inay ka jabaydo oo aysan kala duwneen qofku inuu taabto xubintiisa taranka iyo inuu qof kale ka taabto inaysan kala duwneen. Wallahu aclam.
Xataa
Laakiin hooyooyinka waxaa u sahlan culummada yidhaahdeen ilmaha haddii hooyadu ay kaadida iyo ka dhaqaydo oo ay sidaas xubinta taranka ay ku taabato ilmaha yar, weysadu ka jabi maayo. Haddii qofku ra'yiga culummada sidaas qaba uu qabsadana wax dhiba male, laakiin sida taxadar kusii jiro raajixana ilaa ah waa in ay jabaydo. Wallahu aclam.
Nacam, inay jabayso oo marka ay weyse qaadanayaan. Waayahay, su-aal kale ayaa waxay leedahay, soon qalla ah baa laygu leeyahay, soonkii qallaha ahaana tiradoodii ma garanayo intay tahay iminka, maxaan sameeya? Sidaan usoo qalleeyaa? Tiradeediina ma garanayo intay ahay.
Waxaa qofku samaynaa in uu qiyaaso in maalmo ah oo uu isleeyahay intaan kama badnaa karo soonkii lagugu lahaa, kadibna intaas ayuu soomaa. Ilaahay wuxuu leeyahay fattaqu llaha ma statactum, intaad awoodiin ayaa la rabaa qofku inuu Ilaahay ciqaabtiisa iyo caradiisa iska ilaaliyo. Marka awoodda qofkuna ma keeni karto inuu 100% hubsado soon uusan oqon intuu ahaa, inuu ogaado exactly intuu ahaa, taas awooddiisa way ka baxsan tahay. Marka wuu dadaalaa qofku, intii uu is yidhaahdo intaas ma dhaafsiisna ayuu soomaa, Ilaahayna uu u toobad keenaa, sadaqadii iyo taacaadkii kale iyo sunnooyinkana wuu badinaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allah fiik. Laba su-aalood baynu sii raacina ama saddexba insha Allahu tacaala haddii waktigu inagu simayo. Su-aashani waxay leedahay, gacanta bidixda ayaa labadeeda gacmood marka la isbarbar dhiga gacantayda bidixda awood badan, Waan yara guranahay buu yidhi. Markaan istijoonayo gacanta bidixda ayaan isku daahiriyaa, midigtana iskuma daahiriyo. Marka maxay diinta islaamka ka qabtaa haddii gacanta bidixda oo awood badan aan wax walba ku qabanayn?
Gacanta midigta ah ayaa diin ahaan loo isticmaalaa waxyaabaha qiimaha iyo sharafta leh oo fiican, salaanta iyo wax lamidka iyo waxsiinta iyo waxqaadashada midigta loo isticmaalaa. Isdaahirinta iyo waxyaabaha kalena waxa loo isticmaalaa gacanta bidixda. Laakiin haddii qofkii gacmihii kala bedelmaan oo gacanta bidixda isaga ay midig u tahay, midigtuna ay bidix u tahay, sida uu awoodo ayuu samaynaa. Dhihi maayo waa inaan midigtii aan awood lahaynba inaan raaco, khasab maaha. Ujeeddadu waxay tahay gacantii loogu talagalay in wax lagu qaato oo wax lagu bixiyo oo wax lagu cuno, gacantaas maahana midda kale ayuu qofku ku astajoonaa.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Su-aasha ku xigta insha Allah waxay leedahay dayn ayaa qof baa dayn igu lahaa, lacag dayn ah buu igu lahaa, qofkiina waan waayey, waan raadiyey, dabadeedna waan waayey qofkii, dayntiina weli waa laygu leeyahay. Maxaan sameeyaa? Qofkiina markii aan raadiyo waan lacagtiina weli aan u hayo, aan isleeyahay daynta aad iska bixisid, sidaan u bixinayaa dayntaa laygu leeyahay?
Culamada intooda badan waxay leeyihiin haddii deynta qofkii lagu lahay laga quusto inta la raadiyo, waa loo sadaqaynaa, maalkii laga hayay waa loo sadaqaynaa. Waxaa la rajaynaya Ilaahay inuu maalkaas sadaqadaas uu qofkii gaarsiiyo oo aakhiro uusan qofkii uu deynta ku lahaa uusan ku qabsan oo uusan dacweyn. Hadday dhacdo laakiin intuu lacagtii sadaqeeyo in qofkii ay maalin maalmaha ka mida uu qofkii soo baxo oo qofkii la ogaado, xaqiisii wuu leeyahay, wixii aad sadaqayda adigaa yeelana. Laakiin marmarka qaarkood waxaa dhacda qofka waa la waayey ayaa laleeyahay, laakiin haddii $200 loo diro waa la helaa.
Maasha Allah,
Marka waxaan dhihi lahaa hala hubsado. Rag mararka qaarkood waxaa kuu imaanaa nin kule, "Shiikhow, gabadhaanaan rabay inaan guursado, aabaheedna waa ka samray, waa la waayey." Aabbahaas haddii $300 loo dirana waa la helaa, xataa hadduu hawdka jiro. Haddii laakiin gabar laga nikaaxsanayo inaan la arkinaa dhici karta. Marka waxaan dhihi lahaa bal farsamada lagu raadinayo qofka hala ballaariyo, waxaa dhici karta in lasoo helo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa oo aynu insha Allah barnaamijkeena kusoo gabagabaynayna waxa weeyaan, waxay tidhi $1000 maxaa layga rabaa zakada? $1000, kun bay qortay kale, dabcan $1000na may qorin, kun bay tidhi maxaa ka baxaya? Marka kunkaas inuu dollar yahay, inuu gini yahay, inuu dinaar iyo dahab wuxuu yahay garan mayno. Marka lacag kun un bay soo qortay. Marka maxaa kun ka baxa bay leeyihiin? Ama haddii sheikhaad si guud ugu sheegi lahayd nisaabka ama inta ka bixi karta markay nisaabka xooluhu intee markay gaadhaan baa la iska bixin karayaa?
Lacagta qofku haysto waxaa zako ay ku waajibtaa marka lacagtiisu gaarto 85 garaam oo dahaba oo saafi ah lacagta ay joogto. Tusaale ahaan, haddaan ka soo qaadno 85 garaam inay halkii garaam uu joogo $30, waxay noqonaya 2,550. Ka yar haddaad haysato macnaheedu waxay tahay zaka ma jirto, wax zaka laguma laha qofka. Hadda
Marka $1000, nacam nacam,
tusaalan ka wadaa, qof walba dalka uu joogo ayuu fiirinaa, hal garaam meequu joogaa, intii garaamkaasu joogo ayuu wuxuu ku dhufanaa 85. Lacagta soo baxda haddii waxa uu haystaa ay gaaraan, markaasaa laga rabaa inuu zako ka zakeeyo haddii hal sano uu usoo wareego. Tusaale ahaan, 1dii January ayuu 3000 haystay, tusaale ahaan 3000na way gaartay nisaabkii. 1da January oo kale marka la gaaro ayaa laga rabaa inuu zakadii dhiibo. Marka qofka yidhi $1000 maxaa laga dhiibaa, kun keligiis hadduu yahay waxay u badan tahay $1000 iyo 1000 shilin Soomaali iyo hadduu yahay zake ma gaarin sida muuqata.
si wanaagsan, si wanaagsan,
Laakiin haddii kunka uu kumanaan kale ka tirsan yahay, kun walba waxaa laga rabaa 25, 2.5, 2.5 ayaa laga qaadaa 100 walba.
Si wanaagsan, maasha Allah.
Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Aad baan uga mahad celinaynaa fadiilatu sheikh Doctor Cuthmaan, Allaha barakeeyo, iyo sidoo kale sheikhana alfaadil Sheekh Axmed Dhagaxtuur oo isaguna si toosay nala socodsiinayey. Jazakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Labadiinaba khayr iyo barakaan idin rajaynaynaa. Walaaladii su-aalaha soo qoray iyaguna waxaan rajaynaya inay ka faa'iideen oo ay halkan ay insha Allah si toddobaadlaan ay ugala socon doonaan barnaamijkeenan, oo ay su-aalahana ay kusoo hagaajin doonaan bogga Diinteenna Waa Nasteexo. Jazakum Allahu khayran wajazakum Allahu khayran. Intaasan kulley aniga xaggayga kasoo gebagabanaya, haddii shuyuukhdu kale ay wax ku darayaan.
Ilahi subxana watacala ha idin barakeeyo dhammaan walaalaha su-aalahana soo weydiiyey. Wiiggaan su-aalihii baan soo gudbinay, laakiin wiigga dambe waxaa dhici karta inaad su-aashaada maanta soo gudbisay, haddaadan maqlin su-aashaada maanta laga jawaabo, waxaa dhici karta inay leyd ahayd. Maalin walbo Isniinaan soo gudbinaa. Marka laga bilaabo Isniin wixii ka horreeyay su-aashaada usoo dir page-ka Diinteena Waa Nasteexo. Habeen walbo Arbaca soo gelaysana biidn Illahi tabaaraka watacaala waktiga insha Allahu tacala. Weliba hadda waxaa dhici karta inaan 8:30 ama 8:40 dul sheekha nala ogolaado iyo 9-ka waxay noqotaba waa isla qiimeyn doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala inaanu ka dhigno. Waxaan idin soo tabin doonaa insha Allahu tacala Doctor Cusmaan oo aad arkayseen iyo walaalka Injineer Cabdilcaziiz Maxamed Ogle oo aad taqaanaan, labada sheekh waa taqaanaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay anigana fi amaan illah, wajazakum Allahu khayr jaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.